الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. أيها الإخوة والأخوات، aayadaha aanu ku bilaabannay waa siyaaq qur'aaniya ee wada socda ee ka warramaya mowduuca lagu cinwaaneeyey muxaadarada iyo mu'tamarkaba, meesha uu ka yimid iyo hadalkana dulucdiisa hore iyo meesha uu ku salaysan yahay. Waxaa laga hadlayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo wadahadalkii dhex maray isaga iyo wiilkiisa. Saad ogtahay, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam falabitha fii qowmihi alfa sanatin ilaa 50 caama. Ilaahay baa wuxuu yidhi 1000 sano oo 50 dhiman, waa 950 sano wuxuu ku dhex nagaa dadkii loo soo diray inuu gaarsiiyo baaqa diineed. Wuxuu ahaa nebi aanan ka gaabin baaqa diineed ee habeenii maalinba u soo taagnaa, ilaa uu leeyahay innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Rabbow, waxaan u naadiyey oo aan u dhawaaqay dadkii aad ii dirtay habeen iyo maalin, laakiin nasiib darra waxaa ahayd markii aanay dhegaysan oo kelmad walba aan u sheegay habeen iyo maalin, waxaan soo celceliyaba duruusta aan sheegay waxaa la sheegay lama dhegaysan yaa rab. Kadib waa tanuu leeyahay yaa rab, markii rabbulcaalamiin buu ka calaacalayaa uu leeyahay iskaba daay inay aniga ay dhegaystaan, waatay dhagahii farta gashteen, farahii dhagaha gashteen, way dhaqaaqeen. Wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Intay isduuduubeen bay haddana isla weynin muujiyeen buu yidhi. Nebi Nuux calayhi salaam dacwadan iyadu markaa tixanaha ahayd ee muddadaa dheer aan la qiyaasi karin uu baaqaa diineed uu waday baa wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee uu la hadlo wiilkiisa ayuu la hadlay, qofkii ugu dambeeyey uu la hadlay. Qur-aanka marka waxaa ka muuqata markii la yidhi Nuuxow, wax ka soo hari doona dadkan ma laha, cid hadda kadib ku dhegaysanaysa ma laha, diyaar garayso doonidii. Uu meel intuu fadhiistay uu bilaabay inuu doonidii marka wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh, isagoo meesha fadhiya doonidii diyaarsanaya, masaamiirta la dul fadhiya, markay saa u soo dulmaraanna ay leeyihiin war Nuuxow, waa cid baan kugu egeyn iyo nebinimo ah, a asbaxta najaaran bacda an kunta nabiya, ma faryaamaad noqotay, ma carbenter baad noqotay, najaar miyaad noqotay, waxaan kugu ogeyn inaad tahay nin nebiya, iyadoo lagu jeesjeesayo.
Waatan Allah subxaana wa tacaala uu qadaray doonida inay fadhiisato, diyaar garaysanto. Kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala irkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha. Haddaba dhaqaaqa oo fuula, kora doonida haydanla dhaqaaqdo. Kadib markii ay dhaqaaqday, bismi illaahi ay ku dhaqaaqday, waa majareeha wa mursaaha, dhaqaaqeeda iyo dureersankeeda iyo xirashadeedaba bismi illaahi ha noqota marka la yidhi, baa waxaa muuqata siyaaqan aayiga waxaa ka muuqata ciddii ugu horraysay uu la hadlay inay ahayd wiilkiisa. Kii ugu horreeyey uu la hadlay inuu wiilkiisa ahaa. Markaasuu yidhi: yaa bunaya rkam macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Haddaba doonida nala soo raac wiilkaygiiyow, ila soo fuul, qoladan gaalada ha dhagaysan buu yidhi. Laakiin markiiba jawaabta uu bixiye wuxuu yidhi: sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii. Mushkilad ma lahan oo buur meesha ku taaloo ilaalinaysaan dhakowda ka istaagi doonaa, iyadaan fanan doonaa, fiiddeeda fuuli doonaa, iyadaan ku badbaadi doonaa buu yidhi. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala calaa lisaani Nuux wuxuu leeyay: laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. War maanta maalin la badbaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa laga badbaada maaha, ciddii Rabbigay uu gallad iyo naxariis la doontay mooyaane. Kadib Qur-aanka wuxuu noo sifaynayaa haddana markii uu diiday labadaa kelmadood markay isdhaafsadeen buu Ilahay wuxuu leeyahay: waxaala baynahuma almawj. Waxaa kala teeday oo kala duuday oo kala celiyey oo kala dhex galay Nuux iyo wiilkiisa hirarkii dhabanayey oo saa xaggaa iyo xaggaa ka imanayey, waves xoog badan baa kala dhex galay. Idan qisadu meeshay ku dhammaata. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay: fakaana min almughraqiin. Wiilkii loo wacdinayey ee lala rabay badbaadada wuxuu noqday kuwii maashooday, biyaha la raaciyey, la qarqiyey buu noqday. Kadib Qur-aanka wuxuu noo sifaynayaa laba arrimooda khatarteeda leh. Qur-aanka wuxuu sifaynayaa hawlun fi alطabiica wa hawlun fi nafsi albashariya. Laba mushkilad, laba tragedy baa la cabiraya. Tragediga koowaad waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ka dhan buu bedelay. Waxaala baynahum almawju fakana min almughraqiin. Ilan waxaa yimid roob iyo biyo fatahaya, dhulkana ka soo baxaya, samadana ka yimid. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu le: waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlici wagiida almaa'u waqudiya alamru wastawad cala aljuudi. Samooy afayso oo biyaha jooji, dhulow biyaha jooji. Amarkii waa la xukmiyey, doonidii way istaagtay, amarkiina saasuu ku dhammaaday. Waxaad dareemaysaa marka, laa samax Allah, God forbidden, meesha aanu fadhinno haddii dab uu ka dhaco, wuxuuna ay ka dhacaan, waxaa laga yaabaa hadallada naga soo baxaya ma noqon doonaan jumlado buuxbuuxa, ma noqon doonaan. Qabo, aad samee, inta ka bax, hadalka meeshaas ku jarjaraya. Walaali Qur-aanka xitaa balaaqadii buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: wayaa samaa'u aqlici, waata waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlici wagiida almaa'u waqudiya alamru wastawad cala aljuudi waqiila bucda lilqowmi aldaalimiin. Intaasoo jumlad baa laysdaba dhigay, mid walbana way go'an tahay. Maxaa yeelay meesha waxaa ka dhacay tragedy, waxaa yimid duufaanno, waxaa yimid biyo fatahaya, waxaa yimid samo furan baa timid, waxaa yimid arrin aan loo gegsan karin, waxaa yimid duufaanno xaggaa iyo xaggaa ka yimid. Idan meesha waa tornado, sheekadii dhan baa isbeddeshay. Hadalkan inuu isbeddelo wey. Waata Nebi Nuux marka markiiba waxaa ku timid caatifadii aabbanimada, gacmuhu saraha u taagtay, wuxuu yidhi: yaa Rab, ina bnii min ahli, wiilkan ahalkaygu ka mid yahay, wa ina wacdaka alxaq, adiguna yaboohaagii aad ii yaboohday ah Nebi Nuuxo waan ku badbaadin doonnaa adigay inta kugu dabafaysha. Rabboo adaa ii ballanqaaday, wiilkaygana dadkaygu ka mid yahay, ii badbaadi. Laakiin markiiba jumlad baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: innahu laysa min ahlik, wiilkan aad tirsanaysid ahalkaaga ka mid maaha. Innahu camalun hayru saalix. Qiraa'aadka qaarkii waxay leeyihiin innahu camila hayra saalix, camal aan wanaagsanayn buu la yimid, marka ha i weydiinin waxaadan xaq u lahayn. Markiiba Nebi Nuux wuxuu gartay xiriirka laga hadlayay ehelnimada inuusan ahayn midka biologicalka, anaa dhalay, isku dhiig baan nahay inaanu ahayn, isku genetic baan nahay, firkayga waa inuusan ahayn. Xiriirka dhabtaa labada ruux isku xiri kara inuu ahaa alaasira alcaqadiya, alwashiija alcaqadiya, alraabita alcaqadiya, caqiidada inay tahay. Oo markiiba waxaa u soo baxay darsiya labada ruux haddaanay isku caqiide ahayn inaanay markaa inuusan wax abtirsiima aanu ka dhexayn karin. Midka biological waa meeshiisa, waanu iska soo jeednaa waa meeshiisa, isagan ka soo farcamay waa meesheeda.
Isku dhiig baan nahay waa meesheeda, genetically baan wada dhalan waa meesheeda, laakiin waxaa dadka isku xira washiija caqadiya ay tahay waa caqiidada. Kadib uu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu garowsaday arrinka uu garowsaday wuxuu leeyahay: rab, innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Waxaan kaa magangelayaa inaan ku weydiisto waxaan ogaal iyo aqoonba u lahayn. Innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Markiiba wuxuu dareemaya inuu dembi ku dhacay, wuxuu leeyahay: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Rabbow, haddaadan dembigayga aadan dhaafin, aadanna ii naxariisan, kuwa khasaaray adduun iyo aakhira noqonaya buu leeyahay. Kadib baa lala hadlaya, waxaa leeyahay: Nuux, ihbid bisalaami mina, bal si nabada ku daadeg adiga iyo inta kula saaran. Kadib Nebi Nuux baa leeyahay, passagekan qur'aaniga ah iyo qisadan xaadiisadan iyadoo dhabta ah dhacday oo maalin taariikhda ka mida meel uun baalka ka gashay, war kamaadan hin innagaa kuu sheegna baa leeyahay. Markii waxaa noo soo baxay darsiga koowaad muxuu yahay? Labada ruux, wiil iyo waalid, waxa ay xiriir yeelan karaan, xiriirkoodu uu jiri karaa, aabbanimadu waxay dhaboobi kartaa, waladnimadu waxay dhaboobi kartaa marka labadaa ruux xaragga isku hayay uu noqdo midkii caqiidada ahay. Haddii kii caqiidada ahaa meesha uu ka baxo, aabbanimo inaanay jirin, waladnimo inaanay jirin. Nafsa shay buu Ilaah subxaana wa tacala haddana wuxuu ka hadlayaa aabbo caasiyey oo wiilka uu wacdinaya, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waatuu aabbihii Aazar uu la hadlay: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Aazarow, aabbow, ma haddaad asnaam ilaah ka dhig aaliha ka dhiganaysaa? Marka kan yaa cisyaanka ku dhacay waa aabbihii, cidda wacdiyaysay waa wiilka. Fii qisati Nuux marka la joogana aabbihii baa waacida, cidda la wacdiyanaya waa wiilkii. Kadib waa tii Nabiyullaahi Ibraahim marka la dhegaysan waaye uu leeyahy: salaamun calayk saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Haddaba nabadgelyo, rabbaan dembidhaaf ku weydiin doonaa, Ilaahay subxaana wa tacala waa allihii ii turis badan. Laakiin waa tan leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, waa tan lala hadlayo oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay Nebi Ibraahim ma ogeyn inaysan banaanayn in loo dembidhaaf weydiiyo mushrikiinta. Waa tan Allah uu leeyahay fi suurati Tawba: wma kana linabiyin والذين معه أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Qur'aanka wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim warka muusan hayn, laakiin markay u caddaatay aabbihii inuu mushrik yahay, aanayna u banaanayn inuu dembi dhaaf u weydiiyey, meeshaas marka ka istaagay. Haddana waxaa noo soo baxday qisada Nebi Ibraahim iyo aabbihii waxaa kala geeyey caqiidada. Nebiyulaahi Nuux iyo haweenaydiisii iyo Nebiyulaahi Luut iyo haweenaydiisii, labadaa nebi haweenkooda waxaa kala dhex galay masalat alcaqiida. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanatahuma falam yughniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Labadaana naar bay kasbadeen iyaga oo soo hoosgalay oo ka tirsanaa guri nebinimada oo waxyigu markaa uu ku soo dego. Idan waxaa inoo soo baxay darsiga koowaad mas'alat alcaqiida. Saa darteed mar haddii arartaan u samaynay, kelimadeennan iyada ah waxa ay ku soo ururi doontaa afar qodob haddii Ilaahay subxaana wa tacala yidhaah. Qodobka koowaad, mar haddii waxa isku keenkeeni kara na kala fogayn karaayay ay yihiin mas'alat alcaqiida, mas'alat alcaqiida si loo barbaariyo yaryarka ubadka, si loo barbaariyo, waa maxay dowrka saaran awliyaa alumuur ee waalidiinta ah? Waa maxay dowrka saaran awlaadda iyagana? Maxaa saaran marka la barbaariyo? Nuqdada labaad waxay noqon doontaa iyadana, maadaama waxyaabaha loogaga digaya ninka da'yarta ah ay badnaan karaanoo la soo koobi karin, ba waxaan ku soo koobi doonaa saddex qodob oo muhiimadooda leh ina khuseeya gaar ahaan da'yarta meelahan jooga. Qodobka afaraad wuxuu noqon doonaa miraha aanu ka goran doonno marka la tarbiyeeyo da'yarta ay noqdaan kuwo iyagu hanaqaada, dowrka iyo kaalinta markaa kaga beegan ama ay kaga beegan yihiin bulshadana ay gutaan. Qodobka shanaadna waxaan ku soo gabagabayn doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ama taxadiyaadka ka hor iman kara ninka dhallinyarada. Nebiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida uu u lahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam yaa bunaya irkab macana, buu wuxuu la hadli jiray da'yarta dhammaanba. Aabbuu u ahaa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabi illah, waatan Allah ileh fi suurati Alaxzaab. Nebigu aabbuu ahaa. Mar hadduu aabba ahaana wuu tarbiyayn jiray. Waxaan rabaa marka Dadka waalidiinta ah in ay kala dhex baxaan duruus tarbiyadii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo sida uu tarbiyayn jiray yaryarka iyo da'yarta. Waxaanu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhim waxa ugu weyn oo uu ka fakari jira waxa ahayd ninka kan isagu dhallinyarada ah caqiidadiisu inay noqoto caqiida sugnaata. Saa darteed xadiidkii Ibni Cabaas waxaa inoo muuqata in Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa tanuu leeyahy Ibni Cabaas, nebiga ayaan fangashanaa buu yidhi, gaadiidkiisaan la saarnaa buu yidhi. Kadib uu ila hadla, wuxuu yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa kelimaad baan ku barayaa, weera ku anfacaan ku barayaa buu yidhi. Kadib waxyaabaha nebiga sal Allahu alayh wasalam uu sheegay waxaa ka mid a mas'alat alcaqiida ayuu baray. Wuxuu yidhi: ixfad illaaha yaxfadik. Nin dhallinyara haddii aad tahay, war Ilaahay xuduuddiisa ilaali, Ilaahay sohdimo ayuu jeexday, ha ka tallaabin. Kadibna arrinkaa waxa uu wadarayn doonaa natiijo ah in Ilaahay subxana wa tacala adna ku ilaaliyo. Ilaali indhahaaga, meel xaaraama ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Ilaali gacmahaaga, xaaraam ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Ilaali dhagahaaga, xaaraam ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Xubin kasta ee jirkaaga ka mida oo Rabbi uu ku siiyey ilaalin bay kaa mutaysatayoo ilaali, adna waxaad heli doontaa natiijo in Ilahay subxana wa tacaala ku ilaaliyo. Walaalika ninka hadda ka hor ee salafka ahaa isagoo da' ah 100na kor u dhaafay, la arkay indhihiisu inay xaad yihiin, aanu u baahnayn inuu gashto muraayado, gacmihiisu siday u xooggan yihiin, tallaabta markuu qaadaya is leedahay ninkan waa nin dhalinyaro ah, baa la weydiiye. Waxaa la yidhi: maxaa kuugu wacan niyahow in indhahaaguna ay shaqeeyaan oo gacmahaaga ay xooggan yihiin, aad tahay nin da'dan isagoo jira guursanaya oo dhaqaaqaya, maxaa keenay? Wuxuu yidhi: aad arka xubnahaad aad arkaysaan buu yidhi, xafidnaaha fi siqar, yaraan baanu ku ilaalinay buu yidhi, xumidaan ka ilaalinay, faxafidaha Allahu fi lkibar, Ilahay subxaana wa tacaalana wuu inoo ilaaliyey oo markaan da'da noqdana Ilahay subxana wa tacaala ii ilaaliyey. Idan ixfad illaha yaxfadk. Kadib uu nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tajidhu tujaahak. Ogow, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala sohdimihiisa aad ilaalisid, markii baahi ay ku qabato, markay dhibaato ay kula soo gudboonaato, markay duruufta xagga ay xaggaa kaaga timaado, markaad xaalad xun aad ku sugan tahay, Rabbulcaalamiin baad helaysaa. Isagaa kuu gargaaraya, isagaa gurmad ku ah, isagaa galladiisii ay kusoo abbaaraysaa, isagaa waxaad weydiisata ku siinaya. Wuu baraya. Kadib wuxuu baray Nabiyullahi Maxamed, wuxuu leeyahay: war haddaad wax weydiisanaysa cidaan Ilaahayna ha beegan, ha weydiisan. Markaad kaalmo iyo miciin aad raadinaysid, Ilaahwna aad. Markaasuu u sheegaya, wuxuu leeyahay: waxaad ogaataa war khalqigan oo dhan hadday isugu meel isugu soo ururaan iyagoo raba inay adiga wax ku taraan, waxay ku taraan male ila Ilahi subxana wa tacala kugu talagala mooyaane. Hadday rabaan dhibaatay isleeyihiin ma kari karaan. Darsi buu siiyey nabiga sal alla alay wasalam. Ila masalat alcaqiida, xadiidkan waxaan kala dhex bixinaa mufradaat manhaj alcaqiida. Halkeen kaga bilaabayaa ubadka kan markaan wax barayo? Waxaan barayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku xirnaado kow. Waxaan barayaa in aanu cid kale aanu ka hebaysan, aanu ka hebaysan quwad kale aanan ahayn Rabbilcaalamiin jala wacala. Marka aan laabtiisa ku beero cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyninkiisa jala wacala, markaan dareensiiyo, ayuu noqonayaa addoon dhaba oo Ilahay subxaana wa tacaala ku xiran. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tarbiyadiisa waxaa ka mid ah marka uu barbaarinayay, meel buu wuxuu ku soo oriyey xadiidkii Maalik bin Alxuwayrith. Wuxuu yidhi: inagoo dhalinyaro ah oo da'deenu aad aad isugu dhowdahay buu 20 habeen nebiga sala Allah alay wasalam meel nagu hayay. 20-kaa habeen nebiga sal alla alay wasalam dowruu bixinaya, course baa la bixinayay. Wuxuu barayay sida loo weysaysan lahaa, wuxuu barayay sida loo tukan lahaa, adinka ayuu barayay, axkaamtii salaada. Markuu bara kadib wuxuu leeyahy ninka kan, wuxuu leeyahy nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaa nebi aad iyo aad u naxariis badan. Markuu naga dareemay inuu hilow una soo galay iyo inaan jeclaysanay inaan ahalidaynay dib ugu rogaal celinno, buu nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haddaba laabta oo waxaan idin baray bara dadkii aad ka soo tagteen, salaadii iyo weysadii bara. Salaadda marka la gaarana midkiin ha idiin addimo, marka imaam la noqonayo midka idinkugu qur-aan aqris badan marka imaam ha noqdo. Marka nebiga sal alla alay slam 20 habeen nebi jihaad uu sugayo, qiyaado ay sugayso, siyaasaddii ummadda laga sugayo, dhaqaalihii ummadda laga sugayo, dadka is haystay inuu kala xukumo laga sugayo, guryihiisa tirada badan ay sugayaan, nebi intaasoo mas-uuliyad ay sugaysa baa 20 habeen wuxuu u khasisay niman da'yara ayuu meel la fadhiistay. Idan meesha waxaad dareemaysaa quwaddan aad arkaysaan, ninka dhallinyarada ah wuxuu u baahan yahay ricaaya gaara u baahan yahay. Waalidku wuxuu kaga baahan yahay ricaayo gaara u baahan yahay, saacado fara badanoo cumrigiisa in la siiyo u baahan yahay.
In lala fariisto u baahan yahay, in la hago u baahan yahay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam hadyigiisu sidaasuu ahaa. Waxyaabaha kale ee uu nebiga sal alla alay wasalam samayn jiray waxaa ka mid ah markuu arko nin iyaga ka mid ah oo noocan maa fahmadiisu ay ka duwan tahay kuwa kale, isku meel dhammaantood kama wada dhigi jiraan. Kan hore u soconayana hore buu u wadi jiray, kan kalena meesha uu maray kala wadi jiray. Walidaalika waxaa xadiidkii Zayd wuxuu leeyahay, Khaarija ibn Zayd baa wuxuu leeyahay, aabbihii Zayd baa wuxuu u sheegay nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine yimid ayaa Zayd bu wuxuu yidhi, aabbahay baa i kaxeeyey, nebigu ii geeyey. Kadib wuxuu nebiga sala Allahu calayh wasalam aad buu iila yaabay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa loo sheegay, waxaa nebigow, wiilkan reer Bani Najaara wuxuu xifdisan yahay dhowr suuradood buu xifdisan yahay. Nebiga sal alla alay slam markuu arkay inuu ninkan aad u fahmo badan yahay oo qur-aankii lagu soo dejiyey si markiiba xifdinaya, buu wuxuu yidhi, waxaan u baahanay Zaydow, dhaqaaq, nimankaa Yahuudda ah luqadooda ii soo baro, hagartooda inaan ka badbaadi baayaan ka baqayaayo, luqadooda ii soo baro. Kadib wuxuu leeyahay, dhowr iyo toban maalmood baan luqadii Siryaaniyada ahayd iyadoo dhan dusha kaga qayay buu leeyahay. Dhowr iyo toban maalmood buu meel fadhiyey, kadibna wuu soo bartay. Idan waxaad dareemaysaa xitaa ninka kan ee dhallinyarada ah ee aabbahaad u tahay amaba adeerkaad u tahay ama daaciga aad u tahay ama imaamka aad u tahay, mas-uuliyaddiisa gacanta aad ku haysid, marka aad dareentid nooc min annajaaba waaldhakaa, qof intelligence leh oo fahmo badan. Ilahay subxana wa tacala dadka ma wada simin, sidaanuu farahaba u simin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma wada simin, xifdiguusan ku wada simin oo fahmaduusan ku wada simin oo hadalkuusan ku wada simin. Ilahay wuu isagaa qaybiyey. Waxaa laga yaabaa ilmaha aad dhashay midna fahmadiisu inay aad iyo aad u sarrayso oo disciplineka ugu adag iyo collegeka ugu adag inuu markiiba ka bixi karo, midna Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku adkeeyey. Mid walbaba waxaa loo baahan yahay dhaqan gaara marka u baahan yahay inaan adiga aadan u qoondayn, aadan dhihin dhammaantiin waxaan rabaa inaad shareecada barataan, dhammaantiin inaad dhakhaatiir noqotaan, dhammaantiin inaad injineer noqotaan, oo aabbaha muyuulka isaga u muuqda ee isaga la quman keliya inuusan madaxa u gelin, uu yidhaahdo hebelna xaggaasuu noocan maa kutubtuu ku fiican yahay, hebelna waxaa laga yaabaa inuu xisaabta ku fiican yahay, hebelna wuxuu ku fiican luqaadka. Qof walbaba iyo mid walbaba meesha uu ku fiican yahay u sii wad, iyadoo suurtagal ay tahay qofka in Ilahi subxaana wa tacala uu ka dhigo qof multiple choice yeelan kara oo Ilahi subxaana wa tacala mawaahibtiisa marka uu badin karo. Nebiga sal alla alay wasalam ninka dhallinyarada wuxuu kala hadli jiray xitaa shahwadiisu kala hadli jiray. Wuxuu leeyahay bacdu asaxaaba, waxay leeyihin Jaabir bin Cabdillahi Alansaari, nebiga sala Allahu alayh wasalam baanu safar la galnay buu yidhi. Kadib nebiga sal lla slam hadal buu nagu yidhi, wuxuu yidhi in markuu dareemay inay ku jiraan dad dhallinyaro ah oo markaa soo guursaday, ilaan safar dheer baa la galay, wuxuu yidhi nebiga sal lla alay slam, qofkii rabay inuu degdego markiiba reerkiisa dib ugu laabto ha laabta buu yidhi. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu daneeyo ninka kan baahidiisa. Wuxuu yidhi waa nin cusub oo arooska ku cusub, laga yaabo reerkiisu inuusan moogaan karin. Wuxuu yidhi qofkii degdegayo ha degdego. Markaasuu wuxuu yidhi qaarkeen baa degdegay buu yidhi. Hadallada uu sheegay waxaa ka mid a waan degdegay buu yidhi. Kadib markaan meesha aaday kadib nebiga sal alla alay wasalam wuu ila kaftamay buu wuxuu yidhi, ma guursatay? Haa. Maxaad guursatay, gabar mise garoob? Markaasuu yidhi garoob baan guursaday. Maxaad gabar u guursan weyday buu yidhi, ha kula ma aragtay farakacyaarkiina ha bata buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Idan nabiga sal alla alay wasalam xitaa wuxuu kala hadlayaa jaanibka shahwadu kala hadlaya, wuxuu kala kaftamaya ama uu nabiga sal wuu la kaftamaya dhalinyaradii. Idan waa nooc ka mid a min ricaayati nabiyi sala Allahu alayh wasalam lishabaab. Idan haddaadan meesha aadan ka soo bilaabin muddadii dheerayd ee Nebiyullaahi Nuux ummaddiisa uu siiyey aadan siin, inaad markiiba soo gunaanadii aad tidhaahdo war intaaba wax u sheegi waxnuu dhagaysan waaye, kadibna aad tidhahdo khalaas wuu isxirayaa, screenka wuu isxirayaa, arrin khatarteeda lah wey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa tan uu la fariisan jiray ninka dhalinyarada. Ninka dhalinyarada u yimid, xadiidkaad xifdisan tihiin, nin baa u yimid uu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaan u baahanahay inaan zinaysto. Kadib nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu la hadlay, wuu la fariistay, meeshuu ul qaadan lahaa, uu eryi lahaa, uu dhihi lahaa war ma anoo nebiyaad hadalkaa igu leedahay? Ma waxaad ku dhiiratay maanta inaad nebiga intaad soo hor fadhiisatid aad tidhaahdid waan zinaysanaya yaa Rasuul Allah, ii fasax? Kaasuu nabiga sal lla slam xiwaar buu la galay, wuu la hadlay. War ma jeceshahay in hooyada lagu sameyo? Markaasuu yidhi maya yaa Rasuul Allah. Haddaba ma jeceshahay walaasha in lagu sameyo? Maya yaa Rasuul Allah. Habareerta, eedada, mar intuu u taxay maxaarimtiisa wuxuu yidhi haddaba ogow, kuwana zinada la raadsanaysid dad bay qaar hooyo u yihiin, kuway waxay u yihiin habaryar u yihiin, kuway eedooyin u yihiin, kuway u yihiin ilmo ay dhaleen, yacni ogow meeshaad la beeganaysa. Kadib wuxuu leey nabiga sala Allahu calayh wasalam gacantiisa sharafta le buu laabta iga saaray. Ilaahay subxaana wa tacala wax alla wixii laabta aan ku hayo oo xumiin wuu iga saaray. Waxaabaad moodaa buu leeyahay inaanan mar weligeyba shahwo aanay isoo gelin buu leeyahay.
Idan nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu furayaa hada albaab in lala fadhiisto oo ninkan dhallinyarada maxaa damacsanta, inaan albaabka adiga aadan xiran aadan dhihin anigu waxaad damacsan tahay ma ogi iyo maalmahan meeshaad u socotahay ma ogi, in lala fadhiisto albaabka loo furo. Nabiga sal alla alay slam waxay ka mid ahayd nooc tarbiyada ah ee markaa habka uu samayn jiray bay ka mid tahay, waana noocaan u baahannahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Nooca labaad ee aan u baahannahay, mad haddii tarbiyadu ay sidaa ahayd, maxaa looga baahan yahay marka ninkii dhallinyarada ahaa haddii waalidka tarbiyadiisa uu guto oo sidan hadda nebiga sala Allahu calayh wasalam uu dadka u tarbiyeynaya uu u tarbiyeeyo, haddii ninkii daaciga ahaa mas-uuliyaddiisa uu guto, imaamkii dadkii ummadda horboodayay ma aragtay lahaa waan waxbaan idiin sheegaya bulshada hormoodkoodii ahaa markay doorkooda gutaan, maxaa looga baahan? Waxaa looga baahan ninka dhallinyarada ah inuu isna weeleeyo oo khayrka marka weeleeyo. Maxaa yeele da'dan lagu jiro ee ninka dhallinyarada ah waa da' qofka aanan soo mari doonin. Waxaad arkaysaa nimankii shucarada ahaa, ninku le alaa layta ashabaaba layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbiruhu bima facala almushiibu faukhbiruhu bima facala almashiibu. Mar uun dhallinyarada may dib u soo laabato, anaa ka warrami lahay waxay odanimo igu samaysay. Wax soo laabanaya maaha, waa da' futuwo leh, awood leh. Waa dadkii markii laga hadlayay dacwada iyagaa qaaday, markii laga hadlayay jihaadka iyagaa qaaday, markii laga hadlayay waxbarashada iyagaa number one ahaa, ummaddan waxa hormood ahaa iyaga. Ila ninka dhalinyarada marka marxaladan iyada waa marxalo ahmiyaddeeda leh. Ilahi subxaana wa tacala maruu ammaanaya wuxuu leeyahay inahum fitya aamanuu birabbihim wazidnaahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. ونمنكي أصحاب الكهف markay ka dhiidhiyeen dulmigii iyo shirkigii ay wadeen dadkii ay la deganaayeen, waa niman dhallinyaraga gaar u baxay. Ilaahi subxaana wa tacaala ammaan buu kala duldhacay, wuxuu yidhi dhallinyaray ahaayeen, iimaan bay la yimideen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala qof mar hadduu iimaanka ula yimaado wazidnaahum huda, innagana waan u kordhinnay, iimaankoodii baa loo ziyaadiyey. Ninka dhallinyara marka waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto fatradan iyada, maadaama majaalaadka aan jeclahay da'yarta inaan kala hadlay aad aad u badan yihiin, baa waxaan jeclaan lahaa saddex qodob oo aad iyo aad ii guba in aan dul istaagaa maanta biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan dul istaagayaa mas'alata asalaa oo aan leeyahay irkab macana, salli macana, oo masaajidana la imaada. Salaadan waa muhiim. Qofka muslimka ah iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada. Salaadda haddii meesha ay ka baxdo qofka ha tirsanin waa qof gaala. Si kasta oo wadaad uu rogrogo oo mas'alo walba meel loo wado, culummada isku khilaafeen, wax kastoo la yidhahdo qofka ma tirsana. Waxaan salaadda ugu hormaray maxaa yeelay maadaama Nebiyullaahi Nuux iyo wiilkiisa calaaqadooda ay ku salaysnayd calaaqa caqadiya oo caqiidadii markii la waayay ay kala baxday, baa adiya aabbaha waxaa idinkala goyn kara salaaddaa. Haddaadan tukanana muslim aadan ahayn, aabbahay baa sheekh ahaa iyo ow ahaa iyo faqiih ahaa iyo reer ahlu diineed baan ka soo jeedaa iyo Soomaali baan ahaa, intooma qabanayso. Maxaa yeele salaadda marka laga tago qof tirsan maaha. Allah subxaana wa tacaalana qur-aanka waxa uu ku yidhi maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Marka la weydiiyey ahlu naarka, war naarta saqara la leeyahay, war maxaa idinku guray, maxaa idin geliyey naarta saqara? Lam nakun min almusalliin, maynan tukan jirin. Idan waxaa muuqata qofka hadduusan tukan, haddii xitaa la yidhaahda maya kaafir maahayn, inuu ahlu naar yahay waa muuqataa. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka isagaa ku sheegay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kasbada naarta. Qofka hadduu rabay inuu ogaado ma naar buu ku socdaa mise janna, salaadiisana ha ku horgalo. Hadduusan tukan ha ogaada meeshuu ku socda inay naar ay tahay. Masalada in la fahmo wey. Salaadda marka waxay leeyihiin culimmadu, dadku waa laba nooc. Ninna salaadii oo dhan buu ka tegey. Waxay leeyihiin nabiga sala allah alay slam xadiid baa wuxuu ku tilmaamayaa qofka salaadda ka tegay camalkiisoo dhan inuu burayo. Shanta salaadood ma tukatid sooma, camal kastood qabatid, ama adugu dad u gargaar, ama adugu biil dir, ama adugu soon, ama meeshaa doontid ka dhac, camalkaasu ka kac weeye. Maxaa yeelay waxaa laga qaadanaya xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam ee tilmaamaya camalka inuu burayo. Ayib, waxaa jira marka tarki juz'i baa jira. Shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casr baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. Hal salaadood haddaad ka tagtay maalinkaa salaaddiisa waa ku daysay. Maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. Salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaaddiisa waa ka kaca. Waa meesha Ibnulqayim Aljawsiya uu leeyahay altarku alkuliy fi muqaabili الإبطال الكلي أو الإبطال الكلي في مقابل الترك الكلي، والإبطال الجزئي في مقابل الترك الجزئي. Hal salaadood maalinkaas camalkiisaa ku daayay, salaadahoo dhanna waxaa ku daayay camalkaago dhan baa ku daayay. Maxaa yeele qofka mar waxaana meesha ka muuqata waxaa lagu xukmiyey qof aanan muslimiinta u tirsanayn. Idan salaadahan ku luma marka kubadda la daawanayo, salaadahan ku luma marka turubka la ciyaarayo, salaadahan ku luma marka aanu dul fadhinaa daatooyinka iyo kombiyuutarada la dul fadhiyo, salaadahan ku luma qofka marka uu jaatinka iyo baaltooga uu ku jiro, salaadahan ku luma marka Facebooka iyo fasaad buugga lagu jiro, salaadahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacala qofku weydiinaya. Haddii salaadahaago dhan aanay tirsanayn oo aad meeshii aadan salaadba aadan u istaagin, camalkaaga kulluhu baatil. Haddii hal salaad ay kaa tagtana camalkaa maalinkaa ma xisaabsana. Waxaadna ogaataa masaladan kale culummadu ay tilmaamaan, salaad la leeyahay waan qallaynaya inaanay jirin. Qalluhu waa qofka markay hurdo i kaga tagto iyo markuu halmaan uu kaga tago. Laakiin anoo fadhiya oo kubaddii daawanaya oo banoonigii ii socdo oo marka salaadda la addimana aan leeyahay maya rigoradan ha dhammaato, maya shoodkan ha dhammaado, maya kaambiyada ha la gaaro aan leeyahay, welina meeshii aanan ka kicin, rumuudkii aan ku dheganahay, salaadda saa ku tagta haddii 1000 salaadood aan ka daba tukada ma qallaysmayso. Ninka taarika salaadka in gabar loo meheriye maaha. Weligaa adoon masaajidka aadan ku arkin, weligaa maadan arkin, inaad filin ka daawatid mooyaane ma arkaysid masjid, weligaa kumaadan arkin. Maalin buu kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay hadda igu meheri. Anigu waxaan la yaabanahay isaga mushkilad male, shahwa hayso ha guursado hadduu doono, laakiin odayga intuu weliga noqdo le waxaan ku siiyey inantayda gabadheedaan kugu meheriyey, ama ninka intuu meesha soo fadhiista le walaashay baan kugu meheriyey, ama ninka intuu soo fadhiista gabadhaan adeerka u lahan bixiye leh, kaasaa gar daran. Ninka hadduu taariku salaad uu yahay ha ku meherinayo. Meesha aad ku mashquulsan tahay yuu yahay, intuu ka yimid iyo halkuu galaa iyo reerkiisa intaad ku mashquulsan tahay iyo jeebkiisa maxaa soo galay, shaqaduu qabtay intaad ku mashquulsan tahay, waxaad ku mashquushaa war ninka kan ma tukada mise ma tukada. Ahamiyadda ugu weyn waa taa. Maxaa yeelay waa mas'ale ay ka ratimayso gaalnimo iyo islaamnimo ay ka ratimayso. Mar markaad guursatay kadib ninow ma iman karto, ma dhihi kar gabadhii waxa weeye salaaddii bay diidan tahay, maba soo toostaba. Marka horeba salaadeeda iska ogow. Gabadhuna maaha inay wadaadada ay daaliso oo ninka ma tukado, sheeqo maxaan ka yeelaa, kow ogow badanaa ma dhacdo. Qofka mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qof tukan jira salaadda inuu ka go'ay aad bay u adagtay. Maxaa yeele salaadda iyadaa xumida ka reebaysa waa 1% oo naadira. Qof intuu tukada salaadda hal mar gooya waa naadir, laakiin waxaa la arkaa qof weligii aanan tukan way badan tahay. Gabadha muslimadda intay ku mashquuli lahayd ninka kan muuqaalkiisa iyo waxa jeebkiisa ku jira iyo reerkiisa intay ku mashquuli lahayd, ha iska baarto oo ha tiraahdo war ninka kan ma tukadaa. Saa darteed waxaa lagu ogolaadaa guurka ka hor wax la dhaho inaad information soo kala gari, soo ururi, ninkan halkuu galaa, muxuu yahay, ma tukadaa, suu dadka ula dhaqmaa, ma nin baf qabaa, dadka miyuu dilaa, ma aragtay maxaa ka khaldan, suu yahay. Ilaan annaga waxaan ku mashquulsannahay social aspects aad iyo aad u fog, laakiin waan ka boodsannahay mawduuca ugu muhiimsan. Idan salaadda waa shay asaaskeeda leh wey. Qofka hadduusan tukan, hadduu dhinto, xabaalaha muslimiinta in naloo keena maaha. Waxaa sacaada noo ah siiba dadkeenan meesha jooga ninaan tukan, shaqaba salaad aanan ku lahayn, isagii salaad shaqo aanan isku lahayn baa markuu dhintay reer baa ku soo gelaya, indhaha caddaynaya leh nin waxaa dhintay reerkeeni ha lagu tukado. War ninkan ma tukadee, maxaa lagu tukanaya, maba tukan jira. Maya, meesha qabiil baa ka jira haddaan lagu tukan. Markaas waxaad arkaysaa maamulka intay kuu fadhiistaan kule ha lagu tukado, haddii kale reerkaasa xanaaqay, ha xanaaqeena weligood isa soo noqon. Hada diin. Leesh هو ما قاعد يصلي, isaga ma tukanay, maxaa salaada laga daba wadaa? Walaalika shay qaada kor la weydiiyo la yidhi ninaan tukan ma ku tukan karnaa? Wuxuu yidhi war ninka meydka in la dhiba maaha, meydka in la ixtiraamo weeye. Ninkan salaada wuu necbanaa, ma tukan jira, markuu dhintay inaad dhibtaan maaha, salaada ka daba daayo, ha ka daba wadina, salaada ka daayo, isagaa baa necbanaa. Waaxid maca aslan maa salla cumra, qofka meydka ixtiraam buu kaaga baahan yahay. Ma tukan jirin, salaaduu necbanaa, ma ogolayn, maxaa ugu daba tukanaysa? Ha dhibin. Ina kasra cadami almayiti ka kasrihi xaya. Qofka dhintay lafihiisa marka la burburinayo iyo markuu nool yahay waa isku mid. Ninkan wuu dhintay, ha ku tukanin maadaama aanu tukan jirin, ha dhibin, u naxariiso, ixtiraam buu kaa mudan yahay, waa walaalka, waa adeerka, laga yaabo, faraha ka qaad, ninkan ma tukan jirin. Idan ogow mas'alat salaa ka hadli maayo culummadu ma takaasulan maa looga tegay Imaam Shaafici yiri iyo jumhuurta waxay qabaan meesheeda dhig. Nusuusta waxaa ku cad qofka hadduusan tukan inuusan noo tirsanayn. Masalada iyada waa masale markaa meesheeda leh. Arrinka labaad ee ninka dhallinyarada aan leeyahay, yaa bunayar ka macna Aan kala hadli lahaa waxa uu yahay waa nuqdada labaad ee muhiimka ah, nuqdada la xiriirta zinada, oo aad moodid mid iyadu aad iyo aad noogu soo badanaysa dadkeenan meesha jooga. Waxaa keena mowduuca inay xiriir la yeelato Imaam Shaafici qowl aqwaashiisa ka mida baa mar uu Zamakhshari gabay uu ka tiriyay wuxuu in qultu shaaficiyan taquuluuna tujiizu zawaaja albinti walbintu muxaramu. Heer wuxuu gaarsiiyey uu yidhaahdaa ninka inanta uu zinada ku dhalay, naag buu ka zinaystay, gabar bay u dhashay, inan bay u dhashay, inantaa kama bimacnaa waxay wuu guursan karaa, waxba uma dhexeeyo buu leeyahy, biological muhiim maaha mar hadduu zina ku dhalay. Yani heerkaasuu gaarsiiyey, wuxuu ka saaray nasligu ka saaray, wuxuu ka saaray inay mar ka tirsanaato reerka, inay ka tirsanaato ka saaray, inuu aabbo u noqdo ka saaray. Waa masale khatarteeda leh, waa waxyaabaha calaaqada kala goyn kara aabbaha ama waalidka iyo waladka uu dhalay calaaqada wey. Maadaama khatarta ay leedahay baanu tilmaamaynaa biidn illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaanu joognaa dhul suurtagalka qofka dhallinyarada ah zinada inay ka dhacdaay aad iyo aad suurtagal aad iyo aad weyn u yahay. Maxaa yeelay mar haddii raashinaadan cuni jirin lagu siiyey oo jirkana awood ninkii Afrika joogay oo saliidda iyo baruurta uun ka raadin jiray, vitamiin ka raadin jiray iyo qoraxdaa iyo kulaylkaa oo ma aragtay iska dhibaataysnaa, meeshan waxaa soo baxay nin dhallinyaro ah rooti madaxaa ka dheer cunaya, keligiisaa dejinaya. Markuu cuno kadibna wuxuu cunayaa intaasoo shay, jirkiisa waa rich of vitamins, vitamin baa ka buuxa. Ayib, waxaa la yidhi 18 sanaa jirtaa, guri gaaruu degan yahay, meel gaaruu degan yahay. Number 3, wax alla wixii xumiya baa TV-yada ugu jira, internetkuu taabanaya, Islaam buu ku arkaya, xagguu gelaya, micnaha all surroundings baa waxay ku caawinaya inuu xumidii sameeyo. Nambarka afaraad sooma galaas buu dhigtaa, jaamacad buu dhigtaa, waxa geeska ka fadhiya, waxa hore ka fadhiya, waxa gadaal ka fadhiya, wax bidix ka fadhiya, waxa macallinka u ah kulli waa dumar, ama gabadhii markay tahay waa nin. Ayib, meesha uu tago naag baa taagan. Idan waxaad dareemaysaa wax alla wixii musaacida ee xumiya ayaa xagga iyo xagga kaga timi. Qofka muuminka marka wuxuu dareemayaa inuu wasat hadihi alamwaaj almutalaatima markuu dhex gelay hirarka kan ee macaasida ah inuu halis u yahay marka inuu ku dhaco zinada khatarteeda leh. Saa darteed waxaa nagu batay su'aalihii ugu dambeeyey aad u badnaa waa maxay? Waxaan xusuustaa oo Ilaahay subxaana wa tacaalana markhaati uu ka yahay, muddo aad u gaaban baa waxaa inoo timid dhowr su'aal, dhowr su'aalood baa igu soo dhacday oo tixano ah oo gabdha muslimaada ay leeyihiin ilmo ma soo tuuri karaa maadaama khalad uu ku yimid. Nin dhallinyaraan intuu ku soo wac uu ku leeyahay khalad baa dhacay, ilmaha haddaan soo tuuro, isagu wuxuu ka walwalsan yahay ceybta imanaysa, gabadhuna waxay ka walwalsan tahay ceybta imanaysa. Hooyadii baa la wada, aabbihii baa laga qarinaya, aabbihii baa la wada, hooyadii baa laga qarinaya. Waxay ka walwalsan yihiin shaymka ay ceebtaa dadka ay la dhexgeleen, laakiin kama walwalsana zinada ay sameeyeen. Zinadan lagama walwalsana, ma oga qofka kan in jaldi uu saaran yahay, ma oga qofka in dhagax lagu dila, ma oga inuu ka ratimayso, intaa uma xisaabsana. Waxay ka walwalayaan un keliya arrimaha. Maadaama yararka ay ku soo bateen, war zinada khatarteeda ay leedahay, wax alla wixii zinada keeni kara ha laga fogaado. Saa darteed bu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa ma zinaystaan. Qofkii arrinkaa ku dhacaa sooma yalqa ahaama ata Allah subxana wa tacala u leeyahay. Wuxuu nabiga Allah subxaana wa tacaala u leeyahay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniinta waa dadka xubinadooda, xubinada taranka ilaaliya, ilaa allahuma qofkii inuu mutasawij yahay mooyaane u galmoonaya reerkiisa, laakiin in uu la beegto meel xaaraama Ilahi subxaana wa tacala wuu xaaraantinimeeyey. Walaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkiisa wuxuu ahaa: ina aliimaana sirbaalun yusarbiluhu Allahu man yashaa. Iimaankaad arkaysaan waa dhar, waa maro, waa surwaal, waa dhar loo gelinayo qofkuu doono Ilahi subxana wa tacala u geliya. Iimaanka marka wuxuu leeyahay qofka faidaa zana alcabdu, markay zina yar ay dhacdo maxaa dhacaya? Nuzica minhu sirbaalu aliimaan ama nazaca minhu sirbaala aliimaan. Iimaankii huwanaa ee dharka u ahaa baa laga siibaa, markuu tooba keena dib lagu soo celiyaa. Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazni alzaani wahuwa mu'min xiina yazni. Macquul maaha qof mu'mina oo iimaan uu ku dambay inuu zina uu ku dhaco. Walaalika culimadu waxay yidhahdeen waa yahay qofka markuu zinaysto ma gaal baa leenahay? Waxay leeyihiin xaaladda uu zinada uu ku jiro 5ta daqiiqo Ilaahay uu ka fogaanayo Oo markuu ka baxa kadib isaga dhan uu isnacayo, shantaa daqiiqa iimaanka waa laga kor yeelaya, madaxiisuu dul maraya. Markuu ka laabto ayaa loo soo celinaya xumida markuu ka baxo, laakiin inta xumida uu ku jira iimaan ma laha. Khatarteeday leedahay marka middan aad la ballamaysid, middan aad la khalwoonaysid, labada ruux salaanta isku duugaya, labada ruux maanta dhan chatting ku wada jira, labada ruux maanta xumida samaynaya, inta haddii waxa arrinkaa ka ratimaya uu zino uu noqdo, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Ma zinayso goortuu zinayso isagoo mu'mina. Maxaa keenaya arrimahaas? Khalwadaa keenaya. Yaa baneeyey nin raga inuu gabar muslimada qol ula galo? Yaa baneeyey gabar muslimada nin ajnabiya inay albaab ka furto, guri la wada fadhiisto? Yaa baneeyey labada ruux inay meel ku wada khalwoodaan? May annaga Soomaaliyaa nahay, no mushkilad male. Soomaaliya annaga carab oo kale hanaga dhiganay, habaryartay maaragtay, in adeertay iyo maaragtay waxa ay dhashay, habaryartay ay dhashay, mushkilad male buu ku leeyahay. Waxyaabaha albaabada marka la furo zinadu waa imanaysaa, waxayna ka mid tahay khatarteeda. Walidaalika Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay iimaanku wuxuu la mid yahay sida dulla, sida ma aragtay har oo kale. Harka korkaaguu taagan yahay, harkaa wuu ku haraynayaa inta aad zinada ka fog tahay. Zinada qofka markuu ku dhacana harkaa waa lagaa wareejinayaa, sida uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi ma xadiid. Xubnahan marka ee qofka muuminkaa uu ku zinaysto yowma alqiyaama, walidaalika Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi zinadu sideeda iskama timaado out of the blue, xubno fara badan bay soo marta, oo afkaa zinaysa, oo dhagaha zinaysa, oo gacmaha zinaysa, oo lugaha zinaysa. Farjiga xubinta taranka marka ugu dambaysa tiin baraha saartaa, xubinta iyada ah marka ugu dambaysa wey. Walidaalika yowma alqiyaama Allah subxaana wa tacala fi lqur'aan alkariim wuxuu ku leeyahay marka laga hadlayo: وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. Aayadaha waxay tilmaamayaan yowma alqiyaama xubnahoo dhanba inay markhaati kici doonaan, oo haraggaa markhaati kacaya, oo indhahaa markhaati kacaya, oo xubnihii oo dhan markhaati kacaya. Intu waxay ku markhaati kacayaan qofka kan inuu zinaystay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay, waxaa dhacday buu yidhi xadiidkii Bukhaari, Jibriil iyo Mikaa'iil oo wada socda ayaa ii yimid, kadib waa ila tageen buu yidhi. Waxaa la dul istaajiyey buu yidhi meel tannuura, meeshan ma aragtay baykariga wax lagu dubo oo foorna oo kalaa la dul istaajiyey buu yidhi. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi meeshaa la dul istaajiyey foornadan meesheeda sarena waa ciriiri, meesheeda hoosena waa meel waasica. Waxaan maqlay buu yidhi cod aad iyo aad, yacni aswaad kala duwan baan maqlay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib markaan saa u milicsaday meeshii aan eegay baan waxaan arkay buu yidhi rag iyo dumar qaaqaawan ayaa meesha ku jira. Markay is yidhaahdaan kor u soo kacana, xaggaa waxaa ku yimaada lahiib baa ku yimaada, dab baa ku yimaada gubaya. Kadib waxaan maqlay buu yidhi codkooda iyo qayladooda iyo sawaxankooda iyo buuqoodaan maqlay buu yidhi. Kadib baan dadka weydiiyey, wuxuu yidhi war kuwan maxay ahaayeen baan weydiiyey buu yidhi Jibriil. Markaasaa waxaa laygu yidhi buu yidhi haaulaa'i azunaa wazawaani fahada cadaabuhum yowma alqiyaama. Waa ragga adduunyada markay joogaan zinaysta iyo dumarka markay adduunyada joogaan zinaysta, cadaabka u dambayn doona yowma alqiyaama waa kaa buu yidhi. Mas'aladan innaga inoo fududaatay oo la leeyahay ma soo tuuraa ilmaha, wiilkana uu leeyahay hawshaa baa dhacday, la leeyahay waa la isku kaya diida, laakiin annaga isku fududaana la leeyahay fudud, yowma alqiyaama cadaabkaasa u dambayn doona. Nabiga sala Allahu alay waslm xadiid wuxuu ku leeyahay man maata mudmina alkhamri saqaahu Allahu caza wajalla min nahri alghuutati. Qiila wama nahru alghuutati ya rasuula Allah? Qaala nahrun yajri min furuuji almuumisaati yu'dii ahla annaari riixu furuujihim. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofkii isagoo khamrada caba saa ku dhinta, yowma alqiyaama Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka waraabin doonaa webi lagu magacaabo guuta. Markii la weydiiyeyba wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam waa webi ka imanaya dumarka zinaysta xubintooda taranka wax ka soo go'ayo wey, carunka ka soo go'ayo wey. Idan marna ninka khamrada caba ayaa la tilmaamayaa dhibka soo gaari doonta, marna waxaa la tilmaamayaa qofka zinaysta dhibka soo gaari doona. Zinadu wax sahlan maaha, waxaa ka ratibanaya ikhtilaatu alansaab. Ilaahi subxaana wa tacaala intaan aakhire la gaarin buu aidis u keenay, intaan la gaarin buu fadeexa u keenay. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta hadduu ku asturay oo berri uu ku asturo oo saadam uu ku asturo, maalin uun bimacnaa fadeexadu waa imanaysaa, maalin uun waa imanaysaa. Idan marka intaan waqtigaa la gaarin Qofkii xumi ay ka dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacala waa asturo, Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto, Ilaahay ha u laabto, bini aadam baanahay, dembi baa iga dhaca ha yidhaahdo. Albaabkan yuusan sii furan, yuusan ku sii socon, khatarteeda leedahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu ammaanayay toddobada Ilaahay uu harayn doono carshigiisa, waxaa ka mid a warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Nin ay u yeeratay haweeney wax ka dhiman aanay jirin, mansib iyo qurux haddii ay tahay, Rabbi baa isugu daray. Kadib markii xumidii ay ugu yeeratay, isagoo awood u leh buu wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaah baan ka baqaya. In markii xumidu ay soo dhowaatay inay tira innii akhaafu Allaha jala wacala, oo gabadha muslimadda xushmadeeda iyo sariigteeda ay muujiso, decency iyo decencyga loogaga baahan qof gabadha muslimadda markay muujiso, wiilka muslimka markuu muujiyo, waa toddobada Ilaahay subxaana wa tacala yowma alqiyaama uu harayn doono wey. Nabiga sal ly slam maalin buu wuxuu u khudbadeeyey raggii Ansaar ahaa, muhaajiriinta ahaa. Intuu la hadlay wuxuu yidhi: yaa macshar almuhaajiriin, ogaada buu yidhi, shan arrimood haddii laydinku imtixaano Ilaahay baan idinka magangelinayaa buu yidhi inaad haleeshaan. Wuxuu yidhi kow, markuu soo tilmaamay nabiga sal wuxuu yidhi: walam tadhar alfaaxishatu fii qawmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fasha fiihim altaacuun. Qolo haddii zinada ay ku dhex faafto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaanaa taacuun, wuxuu ku imtixaanaa cudurro oo dadkii horay aan lagu oqoon, dadkii horay u soo maray aanay weligeed aanan ku dhicin, cudurro cusub. Walaalka aidiska kan taariikhdiisu way dambaysay markii ninka Faransiiska uu tilmaamayay, wax hore loo yaqiin maahayn. Waxay ka ratimayaan zinada, way ka ratimayaan. Iskuullada marka lagugu dhigo oo lagu yidhahdo keliya in lagu baro un keliya inaad iska ilaalisid inay oolaad ay timaado, abortion un keliya in laga fakero, laakiin aan laga fakero war waxaan maxaa ka ratimaya, war waxaan maxay yihiin. Idan waxaan leenahay yaa bunayar ka macana arrintan khatarteeda leedahay. Masalada saddexaad ee aan tilmaama waxay tahay, sharaftaada waxay ku jirtaa aliimaan, sacaadadaada waxay ku jirtaa aliimaan. Sacaadadu maaha shahaadooyin la qaata maaha, sacaadadu maaha iyo qofka happinesska nolosha uu raadinaya maaha inuu ku dabafaylo nin shaandiisa ama nin celebrity ama gabar celebrity maaha. In lagu daba fayla maaha dadkan muuqmuuqda ee leh stars bay adduunyada kii. Sacaadadu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay saa ugu dhegtid iyo adoo ka run sheega masalada yaa bunaya arkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Waa in aadan ku kadsoomin wixii uu ku kadsoomay Ibnu Nuux. Maxaa nin dhalinyaro ayuu ahaa, wuxuu dareemay inuu ka baxsan karo dabiicadan mahma kaanat taaqiya, awood inuu leeyahay, uu boodi karo, uu buurta dusha ka istaagi karo. Adna waa inaadan sidiisoo kale aad u fakerin, aadan dhihin mushkilad male, anaa isku filan, maalkayga iyo muruqayga iyo maankaygaan maalaya. Waa inaadan dhihin. Waa inuu qofka marka uu ku fakero sacaadada. Walaalika wuxuu leeyahay nin dhakhtara oo psychologista, wuxuu leeyahay muddo intaasoo sano ah oo sanooyin afartameeyo kor u dhaafay baa dhakhtarka waxa ugu imanayay buu yidhi dad kala duwan, laakiin dadka ugu badan buu cumrigooda wuxuu u dhexeeyey ilaa iyo 30 jir baa ugu weynaa, 35 jir baa ugu weynaa buu yidhi. Dhammaantood wuxuu yidhi markaan u kuurgalay problemka hayste wuxuu ku soo ururayay buu yidhi hal problem. Dhammaantood waxay raadinayeen malaad ruuxi, ruuxdii baa ka maqan. Nin walbaba adduunyada makaanikada ah ee iyadoo bir bir la saaray ah, bir bir lagu dhuftay ayuu dabagalay buu yidhi. Waxaa ka maqan spirituality oo dhan baa ka maqan. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday buu yidhi dadkaa haddii ay u laabtaan wixii diina, waa nin gaala wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay diinkaa wax badbaadin kara. Isaga wuxuu ka hadlaya diin oo dhan buu ka hadlaya, islaam iyo ka hadli maayo. Waxaan u malaynaa qofki inuu badbaadayo. Waxaan leenahay marka badbaadada dhabta maaha Judaismka miday sheegta maaha, badbaadada dhabta maaha midda Christianity ay sheegta maaha, midka Hinduismka Confucianku sheega maaha. Badbaadada dhabta waa sacaadada diinteena ay sheegta wey. Walaalay qof kasta ee uu la weynaadee maalkiisa iyo muruqiisa iyo maankiisa intuu ka kakowsiiyey yidhi aniga intaana igu filan, meel baa u dambaysay. Markuu lahaa oo kale Qaaruun, innii uutiituhu calaa cilm, cilmi baa laygu siiyey, maxaa u dambeeyey? Maal baa laysiiyey markuu leeyay, maxaa u dambeeyey? Waxaan leenahay marka sharaftaadu waxay ku jirtaa iimaanka, inta aad ka run sheegaysid iimaanka kan. Gabadha muslimadda jilbaabkeeda intay ka run sheegayso shanteeda salaadood, ninka muslimka intuu ka run sheegaya iltizaamkiisa diiniga shantiisa salaadood, inta Ilaahay lagu xiran yahay oo waalidka la dhegaysanaya markaa da'yar aad tihiin, waalidkan Ilaahay subxaana wa tacaala sababta idinkaga dhigay, idinkala soo baxsaday oo xaggaa iyo xabaddii meeshan intaa badbaadi raadinayeen. Waalid meeshan kuu keenay ma jiro inuu markaa gaalnimo kuu horseedo, laakiin nin walba wuxuu isleeyahay ha badbaado, wax ha barto. Waalidkan in la dhegaystay u baahan yahin, waa haddii ay mutiiciin iyaguna yihiin. Laakiin markuu isagu uu faasid u yahay, sida kii gabadhiisa markay jilbaabsatay ka dhigayay oo kale, wiilkiisa markuu tukadana u diidayay, ribadana sanka ka gelinaya, kaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaya waalid wanaagsan markuu yahay in la dhegaystaa marka loo baahan. Sacaadadu marka maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa wixii Ilaahay subxaana wa tacala ku bara. Dad fara badana waxaa jira Sacaadada ka raadiya, happinesska, meelaan diinka Ilaahay ahayn. Waxaa la sheegaa rag badan oo mashaahiira oo ay ka mid yihiin maalan ninka lagu magacaabo Ernest Hemingway. Ninkan waxaa la sheegaa nin wuxuu ahaa, wuxuu helay Nobel Prize baa waxaa lagu siiyey jaa'isadii ugu sarreysay ee la qaato ee literatureka. Waxyaaba waxa ka qora waxaa ka mid ah aladab alcaalami. Ninkan waxaa la sheegaa in fara badan buu wuxuu aaminsanaa, ama taarikhdiis markii dib loogu laabto, wuxuu isu arkay amaba dadkay u arkeen xitaa ay u arkayeen inuu ahaa nin nolosha meesha ugu dambeysay, successka ugu dambeeye gaaray. Isaga kow. Ninka labaad ee qoray buugga lagu magacaabo lagu magacaabi jiray Dale Carnegie, buugga How to Influence Friends. Number 3, ninka kale lagu magacaabo John amaba Van Gogh ee Hollandiga ahaa ee qoray Cubaad Shams. Ninka kale isaga qoray ninkii Ismaaciil Adam. Intaba raggaa mashaahiirta ah ee ku fakaraya amaba shahaadadooda iyo maalkooda iyo magacooda uu la weynaa, dhammaantood waxaa la helay iyagoo isdilay. Ninaan isdilin lama hayo. Idan badbaadadu waxay ku jirtaa spiritualityga. Maal tiro badan waxba ma qabto, shahaado tiro badan waxba ma qabto, gaari kala jiina waxba ma qabto, aroos la faqfaqeey waxba ma waxaa wax qabta waa iimaankaaga ayaa wax qabta. Yaa bunaya irkab macnaa mar kalaan dhihi lahaa. Idan maadaama waqtigi ma garanayo, mar walba 10 daqiiqo baa la sheegaya, waxaan u baahannahay marka waxay noqonaysaa in afar qayboodan meesha ka sheegay inaan ka boodo, aan u daadego qaybta gunaanadka. Waxaan u baahanahay nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo Ilaahay subxaana wa tacaalana khaliifatullahi fii ardihi noqday, Ilaahay subxaana wa tacala dhulkan vice green u noqday, ka turjumay mas'uuliyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Nin dhalinyaro ah oo aqoontii diinta ah markuu meel dhigay, tii maadigaana meel dhigan u baahannahay. Nin waxaan u baahannahay qallida raggii meesha ay mareen ee muslimiinta ahaa, Ibnu Khulduun oo sociologyga number one ahaa, Abu Zakariya oo caafimaadka laga dambeeyey, Abu Cali ibn Sina oo cilmi alfalsafa looga dambeeyey, Ashariif Alidrisi ee geographiga looga dambeeyey, Abubakar Alkhawaarizmi ee riyaadiyaadka. Raggaa meesha ay mareena waxay soo saareen caalamka wax kusoo kordhiyo inuu kusoo kordhiyo. Waxaan mar walbaba soo xusuustaa kelmad walbaba oo meel kastaan joogo oo dhalinyarada markaan la hadlayo, waxaanan halmaamin kelimadii Alraafici fi waxyi alqalam uu leeyahay: idaa lam tazid anta fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'ida calayha. Warnimo adduunyadan haddaan waxba ku soo kordhin, adaa culays ku noqonaya. Wax ku soo kordhi, bimacnaa ha lagaa arka wey. Meeshan baad joogtaa, Sweden baad timid, Norway baad timid, Yurub baad meel ka degan tahay, Amerikaad meel ka degan tahay, waddankii baad degan tahay, meelun baad degan tahay, maxaad ku soo kordhida wey? Waxaad u nooshahay inaad cuntid oo cabtid oo aad seexatid, wataciish kamaa yaciishu nnaas, sida dadka u nool yihiin oo kale. Waa la noolaa, waa noolaanayaa miya, mise waxbaad ku soo kordhinaysaa? Waxaan u baahannahay doorkii ay guteen dadkii saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam, nimankii markii ay dacwadan ay qaadeen ilaa iyo bilaad Sin, ilaa iyo Hind, ilaa Turkumaan, ilaa iyo China, ay bariga ay gaareen, ilaa iyo qarbiga ay gaareen. Raggaa baan u baahannahay meesha ay maray inaan marno. Waxaan u baahannahay tamayuz mutakaamila fi jaanib alcaqiida oo Ilahi subxaana wa tacala ummaddan uu ku galladaysa. Intaa marka la helay kadib, waa markaan u baahannahay ama aan heli karno nin dhalinyara oo ka turjumi kara irka macanaa mawjaadkan dhacaya iyo taxadiyaadkan dhacaya iyo challengeskan dhacaya. Intaba saan uga hortagno, waxaan ku badbaadi karnaa bacd Allahi wa tawfiiqihi inaan helno nin dhalinyara ummadda marka hormood u noqdo. Nebiga sal alla alay wasalam mas'uuliyaad buu gacanta u gelin jiray iyagoo yar. Nebiga sal allahu alay wasalam shahwaadkoodu daryeeli jiray. Nebiga sal alla alay wasalam guurkoodu ka fakeri jiray, wuxuu ka fakeri jiray caqiidadu ka fakeri jiray. Innagana waxaan u baahannaha dad markaa kuwa ku dabafaylay. Gunaanadka hadalka marka wuxuu noqonayaa, maadaama waqtigii iga soo xirmay, yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Dardaarankaas wuxuu dhacay odayaasha iyo dadka awliyaa alumuur mas'uuliyiinta ka ah awlaadda inay Ilaahay subxaana wa tacala uga baqaano doorkii Nebi Nuux uu gutay iyo mas'uuliyadduu ka soo baxeen oon ka soo baxno. Wa fii nafsi alwaqt in innagana aynaan marin meeshii uu maray Nuux wiilkiisa, aan marno meeshii Nebi Ibraahim uu maray markuu aabbihii uu la hadlayay, inaan noqdo dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo oo Ilaahay subxaana wa tacala masalada aan kaga baqno. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.